Inna lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boorama lagu aasay Dr Cali Aw Aadan Kaahin oo ku magac dheeraa Calaa Booste. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Marxuumka ayaa waxa uu ahaa intii uu noolaa tiirarka aas-aaska u ah cusbitalka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, isaga oo ahaa ruugcaddaa dhakhtarka. Waxaana aad loogu xasuusan doonaa heeganaantii iyo joogitaankii badnaa ee uu dhakhtarka joogay iyo ka warhayntii bukaanada. Waxaana uu muddo 37 sanno joogay, shaqaalana ka ahaa dhakhtarka Aadan Faarax Abraar, kaasoo dadka intiisa badan ay u yaqaaneen marxuumka Calaa Booste, isagoo habeenkii xalayta ahayd ku geeriyooday. Cali Aw Aadan Kaahin oo ku magac dheera Calaa Booste ayaa ah shakhsiga ugu taariikhda dheer mudan intii dhakhaatiir soo martay cusbitalka Aadan Faarax Abraar. Marxuumka ayaa da'diisa oo ahayd geeriyooday 105 sanno jir. Dhammaanba howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo dhakhaatiir kale oo tacsida dirayana waxa ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal afkooga anigoo ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee maanta uu ka baxay tiirkii ugu weynaa ee caafimaadka ee gobolka Awdal oo ahaa Cali Aw Aadan Kaahin. Cali runtii wakti dheer ayuu isbitaalkan Boorama uu joogay oo lagu qiyaasi karo 37 sano. Intaasina isbitaalku dhex gelayay, hawl kastana oo looga baahdo isbitaalku ama bukaankii soo galaba qofka qura dul joogi jiray ayaabuu ahaa Cali, oo runtii da'diisa lagu qiyaasayo 105 sano meelahaasi inuu jiray. Oday bukaanka aada ugu jajaban buu ahaa. Ha yeeshee maanta waktigiisii ayaa xalay yimiday, isla isbitaalka ayuu ku dhex dhintay. Iminka ayaan ka soo dareernay ahayd aaskiisii. Markaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal, anoo uga tacsiyadeynaya geeridaa naxdinta leh, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaan dhammaantood ka codsanayaa in ay u duceeyaan, maadaama xaajigii ugu weynaa ee caafimaadku maanta uu geeriyooday. Waxaan waqtiyada barkood kuwa qiyaasnaaba Nelson Mandela oo muslima buu ahaa ayaaba nidhahaa waqtiyada barkood, waayo wuxuu aada ugu tafaxaytay sidii uu dadka dhibaatada qaba ee isbitaalka imanaya ugu joogtoobi lahaa 24-ka saacadoodba. Allaha inaka wada isna jannadii Allaha ka waraabiyo, eheladii ka hadhayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishu tahay 8 bishii December, waxaa maanta cusbitaalka guud ee Boorama ku dhintay Cali Awaadan Kaahin oo caan ku ahaa Cali Abosto. Runtii wuxuu ahaa tiirkii caafimaadka ee cusbitaalka Boorama. Wuxuu ahaa aada u muxuu ahaa naxariis badan, u dad jecel, u muxuu ahaa dadka had iyo jeer jecel in dhibaata hadday timaado shaqaalaha laftooda ka odeeyin jiray. Meelo badan oo muxuu ahaa qayb kasta oo dhakhtarka ah runtii wuu ka shaqayn jiray.
Aadan Kaahin oo ku geeriyooday maanta cisbitaalka Boorama. Kolley taariikhdiisa siday dhakhtarada iyo iskuduwuhu sheegeen, Dhakhtar Cabdullaahi iyo iskuduwuhu, ayay kolley taariikhdiisa ku dhan tahay. Laakiin intaan naqaanay cisbitaalka unbuu magaranaysa odaygeedii ahaa, caafimaadka oo dhan buu oday u ahaa, nin samafalka ku fiican buu ahaa. Allah ha u naxariisto, eheladiisiina magaranaysa samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo kuwa Somalilandbana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Dhinaca kale isaguna waxaa tacsida diraya agaasimaha telefishanka Rayo, Shabcaan Cilmi Cumar.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah agaasimaha kuna hadlaya magacayga iyo magaca howlwadeennada telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV, waxaan halkan tacsi tiiraanyale u wada dirayaa qoyskii oo ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Aw Aadan Kaahin oo saakale lagu aasay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay qoyskii qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samriya imaha inaga siiyo, isagana Ilaahay dee jannadii firdowsa ha ka waraabiye. Dhinaca kalena waxa aan dee tacsi u dirayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo saaka hooyadii dee lagu aasay magaalada Boorama. Waxa aan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha kaa siiyo qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan iyadana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsa oo ka waraabiyo qoyskii iyo inuu Ilaahay uu samir iyo iimaan ugu bedelo.
Sidoo kale tacsidan loo dirayo Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, hooyadii oo saaka lagu aasay xabaalaha magaalada Boorama, ayaa waxaa diraya Suldaan Maxamed Axmed Ardaale, Aamina Barkhad Sheekh. Tacsidan ayaa waxaa iyaguna aan ka maqnayn Maxamed Faarax Cawaale iyo caruurtiisa, Deeqa Faarax Cawaale iyo caruurteeda, Amran Faarax Cawaale iyo caruurteeda, hooyo Caashe Ibraahim, Nimco Faarax Cawaale iyo caruurteeda, Khadra Faarax Cawaale iyo caruurteeda, Hibo Faarax Cawaale iyo caruurteeda. Dhammaanba waxay tacsi u dirayaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Rayaale Kaahin hooyadii Aadan Barre, waxaana ay leeyihiin Ilaahay qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxday samir iyo iimaanba dhammaantiin iyo dhammaantayadaba Ilaahay haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.